Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto kusoo dhowaada tabinteenna labaad. Qodobada aan markan diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale luqunta iskula jira. Ninkii madaxweynaha dalkaasi Iiraaniyiinta Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay ma dhici doonto wax la wareejinayo yuraniyamka dhinacaas iyo Maraykankana looma wareejinayo. Maraykanka cabashada ugu weyn uu qabo maxay tahay? Maxaase mar kale laga filan karaa in dagaalka Bariga Dhexe mar kale fooda lisdaro? Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka soo noqday heshiiskaas ayaan tebintan labaad idinkugu soo tebin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ukraine iyo sidoo kale Ruushka mar kale ayay fooda isdareen. Haddaba khasaare intee la eg ayaa ka soo gaaray Ukraine? Hub culus ayuu soo bandhigay. Putinna waxa uu amray in weerarka qiyaamaha lagu qaado dowladda dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo ayaan arrintaas idinkaga soo gudbin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa fiidnimo Axad ay sii baxayso, waxaa la sugayaa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteena labaad ku soo dhowaada. Waa hagaag. Dowladda dalka Ukraine markan waxa ay ka hadashay heshiiska ay wada gaareen Maraykanka. Waxa ay markan leedahay ma jirto wax loo wareejinayo yuraniyamka dhinacaas iyo sidoo kale Maraykanka. Hase yeeshee waxa ay ku andacootay Iiraaniyiinta Maraykanka marna laguma kalsoonaan karo haddii ay noqoto heshiis iyo in sidoo kaleeto wax cad lagu wada gaaro xiisadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in dowladdiisu marna aysan ogolaan doonin wareejiyo uraniumka. Low ayuu leeyahay in uraniumkaasi loo wareejiyay dhinacaas iyo Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu caalamka u xaqiijiyo in waqti xaadirkan uraniumka ay diiraddu aynu saarnaa in xiisadda Bariga Dhexe ay noqoto mid aan lagu kala adkaan karin, laakiin loo daayo dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga oo soo xiganaysa madaxweynaha ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Tehraan wuxuu ku yidhi: ka hor shahiidnimadii Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii geeriyooday Iiraan, waxaanu ku dhawaaqnay, waxaynu ku celcelinaynaa hadda inaannu diyaar u nahay inaan xaqiijino in aan adduunkan inaan ka raadino hubka nucleyeerka. Sida laga soo xigtay wakaaladda, madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray in Iiraan waqti xaadirkan ay rabto un keliya wada hadal, laakiin aysan dhici doonin in xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale hubka nucleyeerka ee Iiraan ay bacriminayso in marna aan lagu dari karin wadahadalka. Taas beddelkeedana waxa ay madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu sheegay in la dhimi doono cadaadiska uraniumka, sidoo kalena la yareyn doono. Laakiin waxa uu yidhi dalkeennu annaga kama gorgortami doono, sidoo kalena ma ahaan doono mid Maraykanka uu madaxa kaga istaago. Taasoo loo fasiran karaa laleeyahay walaaca ugu badan ee Maraykanka uu qabo waqti xaadirkan inay tahay sidii Iiraaniyiinta ay u soo gebagabayn lahaayeen barnaamijka nukliyeerka, halka Iiraaniyiintuna ay ku andacoonayaan Maraykanka iyo xulafadiisaba wax la aamini kara ma laha. Taasoo mar kale laga yaabaa leeyahay in dagaalka Bariga Dhexe uu noqdo mid mar kale fooda laysdara. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu qodobkaas markaynu ka hadlayno oo ah in Maraykanka uu doonayo in uraniumka dhan lasoo wareejiyo loona wareejiyo dhinacaas iyo sidoo kale Maraykanka, halka Iiraanna middaasi ay diidan tahay oo ay leedahay ma jiri doonto wax uranium ah oo la wareejinayo, maadaama Maraykanka uu doonayaa leeyahay in uu dabin u dhigo dowladda dalka Islaamiga Iiraan, halka dabinkaasina Iiraan ay ka badbaadayso? Waxay tidhi boqolaal dabin ayay Israa'il iyo Maraykanka noo dhigeen. Middan waa midii aysan Maraykanka iyo Israa'il Aanu ku fahmi lahayn, ayay tiri. Dowladda Islaamiga Iiraanna waxay leedahay marna ma ogolaan doono uraniumka. Waa hagaag. Haddii intaas aynu kaga soo gudubno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine markan fooda ayay isdareen, iyadoo habeennimadii Sabtiga dowladda Ruushka ay weerar culus ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in Ukraine ay markaan soo bandhigtay hub culus, hubkaas oo ka tarjumaya mid inta badan ka caraysiiya dowladda dalkaasi ee Ruushka. Waxa uu leeyahay ninkii Putin ahaa: "Inagu kama ogolaanayno Ukraine in ay soo bandhigato hubkan caynkan oo kale ah. Waa in weerar culus lagu qaadaa, kuwaas oo burburin doona dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto bartilmaameedyada ugu weyn ee dowladda dalkaasi Ukraine." Waxa uu leeyahay marka ninkan lagu magacaabo Putin ee aadka u madax adag, waxa uu leeyahay Ukraine way naga caraysiisay. Putinna waxa uu Ukraine uu ku amray in lagu garaaco gantaalada qiyaamaha. Maxaa dhacay marka 12-kii saaci ugu dambeysay? Ruushka ayaa 12-kii saaci u dambeysay ku qaaday Ukraine weerarkii ugu cuslaa 2 sano ee ugu dambeysay, iyadoo wasaaradda difaaca Ruushka ay si cad u sheegtay in weeraradan loo adeegsaday gantaalada hypersonic-ga ah iyo Oreshnik ah oo loogu yeero gantaalka dhulgariirka ah ama gantaalada qiyaamaha. Ruushka waxa uu sheegay in weeraradan loogu jawaabayo sara ukaca ku yimid weeraradii Ukraine ee ku beegsatay goobaha rayidka ee gudaha Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sheegay in caasimadda Kiev ay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee waqti xaadirkan soconaya Ruushka tan iyo xalay, wuxuuna shaaca ka qaaday dhimashada 10 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 qof. Waxa uuna ku eedeeyey dowladda Ruushka. Xaaladda dagaalka Ruushka iyo Ukraine marka halkuu maraya? Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sanadkan galaya marxalad ka duwan sidii hore. Bilowga dagaalka Ruushka waxaa la filayey in si degdeg ah dhul badan uu u qabsado, islamarkaana cadaadis military uu ku jabiyey Ukraine, laakiin haddu xaaladdu waa isbedeshay. Dagaalkan dadaal badan ayayna ku wajahaysaa Ruushka, qarashaad badan iyo sidoo kale horumar gaabis ahna Iiraan ayraade Ruushka waa uu la kulmayaa, qarash badan ayaana kaga baxay Ruushka. Inkastoo Ruushka weli uu haysto awood military oo weyn, haddana sanadkan ma uusan samaynin horumar weyn oo muuqda, iyadoo xiisadda labada dal u dhexaysana markan ay gaartay halkii ugu cusleed, taasoo ka dhigan in waqti xaadirkan foodda ay isdarayaan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Sidoo kale Maraykanka iyo Iiraanna waa la sugayaa, oo waxaa la leeyahay haddii Iiraan ay diido barnaamijka nuclearka, iyaduna Maraykanka iyo sidoo kale Iiraanna foodda ayay isdari doonaan. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan.